Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay hoolka ay ka dhacayso doorashada golaha wakiilada. Halkan goordhow waxaa soo idlaaday guddoonka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, guddoomiyaha halkan lagu doortay, iyadoona hadda ay bilaabanayso doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cali Xasan ayaa ka mid ah mudanayaasha heer federaal ee halkan ku sugan ee goobjooga ka ah maanta sida ay u dhacayso doorashada golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hoggaankooda. Mudane, soo dhowow xildhibaan, bal ka waran habsami socodka doorashada halkan ka socota.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin TV-ga qaranka. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay maanta brograamkan quruxda badan, doorashadan quruxda badan, sida quruxda badan u socoto, lagu tartamayo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo kii labaadba meesha lagu dooranayo. Waxaan ku faraxsanahay xildhibaanada sida quruxda badan ee sharafta leh ee xurnimada leh ku soo baxay, matalaadda dadweynihii soo doortay ku soo baxay, inay maanta codkooda ay ku dooranayaan, iyagoo ku matalaya shacabkii soo doortay, inay dooranayaan hoggaankii ama guddoonkii golihii wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si xur ah oo xalaal ah, aan isqabsi lahayn. Aadaan uga faraxsanahay inaan qayb ka ahay oo aan markhaati ka ahay, iyadoo meel fog laga keenay oo wakhti dheer la soo geliyey. Aan ognahay doorasho mid tan ka horreysay oo doorasho ku sheeg ahayd oo la sameeyey oo saacado kooban lagu sameeyey, in maanta ay dhacayso doorasho loo dhan yahay. Saa arkaysaan TV-yadii live ay ka yihiin, bulshadii live ay ka tahay oo arkayso, dadweynihii ay la socdaan, shacabkii ay la socdaan. Aadaan ugu faraxsanahay qayb ka ahay maanta.
Waayahay, dabcan doorashada halkan maanta ka dhacaysa waa nuuc ka duwan nuucyadii hore ee Koonfur Galbeed golayaashooda wakiiladu ay ku soo bixi jireen. Maxay noqonaysaa farriinta laga dhex qaadanayo?
Fariinta laga dhex qaadanaya waxay tahay muddo taqriiban hadda waddanka inta burburka oo galay intii ka horreysay, horta Koonfur Galbeed waxay nasiib u yeelatay golihii wakiilada oo shacabka ay soo doortaan inay hesho koonfurtan, weliba Soomaaliya markii la dhaho, golihii wakiilada oo shacabka ay soo doortaan in maanta ay yeelatay, oo Koonfur Galbeed maanta ay joogaan wakiilo shacab oo rasmi ah, oo aan rajaynayno insha Allah inay doortaan guddoonkii ka wakiilka ahaa guud ahaan Koonfur Galbeed ee golaha wakiilada. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Fariinta laga qaadan karo waxaa waaye bilow fiican waaye. Hadda meesha hadda joogno maanta waxay noo tahay in aan tijaabinayno doorashadii qof codka ahayd, dad shaweynihi ay soo baxayeen, campaign-ka la sameynaya, xisbiyadii, bilow fiican ay tahay. Waxaan rajaynayaa marka doorashada tan xigto, iyadoo tan laga bartay duruus badan iyo xogo badan laga bartay iyo khaladaadkii dhaco oo hadda dib loo qori doono oo la sixi doono. Waxaan rajaynayaa marka mustaqbalka dowlad goboleedka tan ku xigto, Koonfur Galbeed ku xigto, waxay noqon doontaa mid kasii qurux badnaata, midba mid kasii dambaysan kasii qurux badnaan doonto. Waxaan rajaynayaa marka mar allaale markaan hore usii gudubno oo dimuqraadiyadda aan usii gudubno, xorriyadda aan usii gudubno, qofka xorriyadda iyo codkiisa uu ku ciilbaxay aan sii gaarina, waxaa la gaari doonaa laba qof oo isla dhalatay inay tartamaan si qurux badan oo dimuqraadiya u tartamaan, qofkii guulaystana loo sacbatumo oo garab lagu siiyo, lala shaqeeyo, garab lagu siiyo. Marka aad ugu faraxsana maanta inaan qayb ka ahay.
Mahadsan tahay xildhibaan Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.